Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas P, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray munaasabad loo sameeyey in ka badan 80 iskuul oo dhismayaal kala duwan laga fuliyey. Dugsiyada ayaa waxaa laga dhisay mashruuca horumarinta cilmiga ee ay sida wadajirka u fuliyeen hay-adaha Save the Children iyo Care oo uu Midowga Yurub maalgeliyey. Dugsiyada ayaa waxaa laga fuliyey dhammaan gobolada Somaliland 6dii sannadood ee u dambeysay. Munaasabadan oo ka qabsantay deegaanka Mandheera oo hoos yimaada degmada Sheekh Abdaal, qabanqaabadeedana ay lahayd Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Saaxil, ayaa ugu horreyn waxaa halkaas sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Ugu horreyn, madasha ujeeddada la isugu yimi haddii aan faahfaahin ka bixiyo, waxaa halkan lagu daahfurayaa maanta oo lagu wareejinayaa in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 uu wax ka qabtay. 60 iskuul waa fasallo lagu daray iskuullo horoo jiray, 10 iskuuloo cusub baa jira. Waxaa iyaguna jira dayactiro mashruucaasoo ka hirgalay dhammaan gobollada Somaliland oo ay fulinayeen hay-adaha Save Children iyo Care, islamarkaasna waxaa maalgeliyey Midowga Yurub.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa iyaguna hadalka isu dabamaray, iyadoo duqa degmada Berbera uu ballan qaaday inay dhisi doonaan deyrka dugsiga hoose dhexe ee degmada Sheekh Abdaal.
Deegaanku wuxuu ku yar celceliyey deyrka. Annagu mas-uuliyaddeedu haddaan nahay dowladaha hoose, mas-uuliyaddana saaran waxa weye dugsiyada hoose dhexe. Miisaaniyadda sanadka 2020-ka iskuulka hoose, dugsiga hoose dhexe oo dhul ballaaran leh, miisaaniyaddaanu ku darnay, waana fulinaynaa. Dhulkiisa intuu leegyahay waxaan Ilaahay subxana wa tacaala naxariista janno uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadiisi geeyo odaygeena qiimaha lahaa ee halkaas soo gaarsiiy iskuulku inuu u badbaado dhulku. Waxaan leenahay hadduu in badan isagu gacan ku celinayay af, inaguna deer baynu ku celin doonaa.
Madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey mashruuca horumarinta cilmiga intii uu ka socday Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abukar Maxamed, ayaa ka sheekeeyey sida mashruuca horumarinta cilmiga ee ay maalgeliso Midowga Yurub uu noloshiisa wax uga bedelay.
Somaliland markaa si toosa ay waxbarashada uga caawinayay Midowga Yurub. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxay kaga duwan yihiin Midowga Yurub markaa hay-adaha kalena caawiya iyo deeqbixiyaasha kale, iyagu deeqdoodu waa isdaba socotaa runtii, waa wax continuous ah oo aan kala go'in. Mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo markaa dhismayaashiisa wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Tusaale haddaan usoo qaadano, qaybtiisii koowaad waxay socotay markaa 3 sano, haddana qayb labaad baa ku xigto 3 sano kale, qaybtii saddexaad baynu sanadkan bishii saddexaad la daahfuray. Waxaa maanta alxamdulilahi markaa iyadoo dugsiyeedkii bilaabmayo in iskuuladii laga dhisiyo mashruuca la dhammaystiray. Taasuna waxay muujinaysaa markaa dadaalka faraha badan leh ee hay-adaha fulinaya Save the Children hormoodka u tahay iyo Care ay geliyeen iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya. Mashruucan dhismayaasha laga dhisay runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu soo koobno, waxaa jira 10 fasal, 10 iskuul oo hoose dhexe oo cusub oo mashruucan oo dhisay baa jira. 10-ka iskuul markaa waxaa laga dhisay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda. Maanta ujeeddada halkan xafladda loogu qabanaya waxa weya waa in hal mar lagu dhawaaqo dugsiyadii la dhisay oo dhan, halkan lagaga dhawaaqo oo laga sidaad arkayseen wasiirku xarigga ka jaray.
Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Pin, ayaa tilmaamay in muwaadiniinta reer Yurub ay garab taagan yihiin waxbarashada Somaliland.
Helping us increase this assistance. So I would like to tell you, Mr. Director General, we will not be before you, ahead of you. The more you will do, the more you will move, count on us, hand in hand, we will accompany you. But it will not be the EU who will lead the process. You should lead the process.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaas soo afmeeray, isagoo u mahad celiyey Midowga Yurub maalgelinta ay la garab taagan yihiin waxbarashada Somaliland.
Idin lahaa ee ahaa annagu wasaaradda ama waxbarashada Somaliland waanu daba soconaynaa ee hor socon mayno. Macnaheeda ina garataan ayaa loo baahan yahay. Waanu daba soconaynaa. Waa idinku haddii aad wax qabsataan, annaguna waanu idin caawini. Haddii laakiin idinku aydan waxba qabsanayn, dee annagu hoggaanka idinku jiidi mayno weeyaan. Ummad waliba iyadaa wax qabsata. Waxaa laynaga doonayaa in aynu innagu kaalinteenna ka soo baxno. Marlabaadka baryadu ma wanaagsana. Goor walba waxa naloo qabto Ma wanaagsana inaynu inagu wax qabsanno wixii tamarteenna ah ayaa loo baahan yahay. Inaynu cashuurta, waxaa laynoo sheegay in waxaan layna siinayaa ay yihiin sadaqo laga soo guray cashuurta dadka reer Yurub. Innaguna cashuurteenna ma bixinno. Dad inta ugu badan dadkeennu cashuurta ma bixiyaan. Horta cashuurta aynu bixinno innagu, bal waxaynu ku qabsanay halkay noo gaadha baynu eegne, aynu cashuurta bixinno.
Gamta Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.